Soomaali inay saa u xun tahay weliga umaan malayn jirin. Aad baan u ooyay maanta, weligay saa umaana ooyin. Gabar baa isoo wacday 18 jir ah. Waxay tiri, waxaan nahay shan ilmood, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir baan nahay tiri. Aabbahay wuu dhintay bay tiri, hooyadayna way dhimatay bay tiri 6 bilood ka hor. Magaalo dhaho Nakuru baan degannahay. Xataa afka Soomaaliga jabsanaysa, English bay ku hadlaysaa. Nakuru baan degannahay bay tiri. Hooyadii aabbahay way dhinteen bay tiri. Qol baan degannahay tiri, 4000 oo shilin Kenyan aan ku degannahay tiri. Walaalahay missionary ayaa ka bixi tiri, kaniisadaha iskuullada ka bixiyay tiri. Sababtay ii soo wacday waxaa ma ahayn. Waxay tiri, waxaan kuu soo wacay sheekhow, nin baa jira habeen kasta noo yimaada, magaciisa Xuseen baa la dhahaa, ciyaalka dhan wuu dilaa bay tiri. Aniga waxay tiri jugtaas igu hayaa. Markaan dhaho maxaad noo dilaysaa, wuxuu dhahaa i ogolow adiga, maxaa yeelay hooyadaa baan 30,000 oo shilin ku lahaa, 30,000 oo shilin oo Kenyani ah ayaan ku lahaa. Marka waxay tiri, sheekhow, waxaan maqlay hooyooyinka ama qofka dhintay deyn haddii lagula jiro magale e, anna deynta ma bixin karayo, ninkan waaban iska ogolaan lahaa bay tiri, laakiin waa alcohol, asagoo cabsan buu yimaadaa bay tiri. Markay ila soo hadlaysay xilli dambey ahayd Kenya, hadda xilli dambey u tahay. Waxay tiri habeen kasta wuu noo soo galaa. Walaasheeda iga yar oo 14 jira Gaarisay u carartay bay tiri, macnaha jilkiisu u dilayey. Waxay tiri kuwaan yar qol bay degan yihiin bay tiri oon wada degannahay. Haddaan ninkaa ogolaaday tiri waa ninka alcoholic ah, haddaan diidana waa na dilayaa bay tiri. Sheekhow, had maxaan sameeyaa? Waa shu'aasha isoo weydiisay weeyaan arrinta. Waa arrin xanuun badan. Magaalada Nakuru la yidhaahdo hadda waxaan la hadlay Sheekh Kenyaawi baan cod u duubay. Aniga xilli dambey idinka idin tahay, anigana waxay ii tahay hadda xilli ka duhur ah. Sheekh Kenyaawi baan cod u duubay in lasoo xaqiijiyo arrinta ayada insha Allahu tacaala. Arrintaas hadday ay run noqoto, ciyaalka agoonta ah ee 5 jirka iyo 6 jirka iyo 7 jirka ah, Ilaahay dartii ha loogu kaco, ha la caawiyo. Kumanaan kun baad gift iyo balaayo quran ku dirtaan. Dadkaasoo kale waa dadku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana wa kaafilu lyatiimayni yani kahaatayn, aniga iyo qofka yatiimta kafaalo qada jannada saasa isu yani xataa ma kala fogan, waa isku dhownahay. Waa walaalayaalow, walaalayaalow, wallaahi alcadiim, sometimes markaan arka Soomaalida, waxay ugu tiri wiilkaasi Soomaali weeyaan, Xuseenna waa la dhahaa. Gabadhaas English bay ku hadlaysa. Waxay tiri aniga waxaan ku soo wacday ma aha. Waxay tiri hal maalin baan wax cunnaa, yacni maalintii hal mar baan wax cunnaa, gurigana waa 4000 oo shilin oo Kenya money ah. Waxaasoo dhan maysan ka hadlaynin. Safety, secure bay waxay raadinaysay in ay nabad hesho, iyadii iyo walaalaheed inay nabad helaan. Waxay tiri walaalahay iskuullada gaalaa ka bixisa oo kaniisada ka bixiya iyo mataqaanaa missionary maa lahaa musuug waxaasa ka bixiya. Xaafad la dhaho Lanet baan degannahay oo ku taala mataqaanaayo ishay Nakuru. Reer Nakuru, masaajidiinna iyo businessadiinna iyo xaafadihiinna reerkaa loo kaco biidni Illaahi albaari. Lambarkana waad isoo weydiin kartaan insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.